Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda wararkii caalamka biidnillaahi kariim, balse marka hore qadar xayeysiisa.
Dahabshiil, Dahabshiil Group, muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhnayd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horrayn. Noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil, ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil, ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale, Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacdadiir, iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
Sheekh iyo Daalo iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule. Haddaba guulaystayaashu waa macmil inaad ka mid tahay macaamiisha ku xidhan shirkadda Dahabshiil Group. Waa inaad isticmaasho adeegyada kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group, sida simikaadhka Somtel, adigoo si joogtaa ugu isticmaalaya ku shubashada hadalka.
Macmil, waa inaad isticmaashaa adeega eDahab, una isticmaashaa adeegyada sida ku shubashada iyo hadalka iyo xawlaadaha dibadda oo lagaga soo diro, iyo weliba isku sarifka lacagta doolarka iyo kaashka.
Sidoo kale waa inaad macmil isticmaasho akoonka Dahabshiil International Bank. Haddaba hore u soo gaad macaash oo muraadso iyo shirkadda Dahabshiil Group.
EasyGo Travel oo fadhigeeda weyne ku yaalla UK ayaa waxa ay bulshada u sheegaysaa inay xarumo kale ku leedahay Faransiiska, Sweden iyo Denmark, iyadoo siday tahay ugu qidmaynaysa inay u hayaan howlihii la xiriir dhinaca duulimaadyada si socod iyo soo socod iyo weliba booqashooyinka dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madinatul Munawara. Xilliga xajka waxaa loogu talagalay 100-ka qof ee ugu horreeya isdiiwaan geliya inuu ku jirayo qof nasiibkiisa ku helaya bilaash ama lacag la'aan inuu ku tago dhulka barakaysan, iyadoo dhinaca cimradana 650 dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatul Munawara iyo booqashada masjidka barakaysan Al Aqsa. Intaa waxaa kuu dheer, dadka doonaya Soomaaliya inay booqdaan laga bilaabo 750 geni bay ku tegi karaan, Hargeysa 580, Nairobi 420, iyo dadka kale doonaya inay booqdaan dhinaca dalxiiska iyo dhulka quruxda badan Isutagga Imaaraadka Carabta, Morocco iyo Turkiga laga bilaabo 300 oo geni. Bulshooy, yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaan inaad ka faa'idaystaan fursadaha qiimaha badan ee Easy Go Travel. Easy Go Travel waxay ugu tala gashay carruurta da'dooda ay ka weyntaha 14 jirka in la geeyo dhulka barakaysan xilliyada fasaxyada si looga soo faa'iideeyo, iyadoo dhulka barakaysanna ay ku raacayaan culummada ay ka mid yihiin Sheekh Cusmaan Usuli.
Baqshaad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Boqshaad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Baranchokobin, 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 chokobin, chokobin, baranchokobin, chokobin, chokobin, baranchokobin. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Baranchokobin, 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 chokobin, chokobin, baranchokobin, chokobin, chokobin.
Gurigii loo riyaaqee dadku ay isku raaceen inuu yahay raasamaal jira, Raamaa kuu hirgelise hee kaalay raadso oo gado guriga Marina Heights Apartment, oo ah guri casri ah oo aan horey looga dhisin magaalada Nairobi, ayaa waxaa ku hirgelisay shirkadda caalamiga ah ee guryaha Rama Homes Limited. Waxa uuna ku yaala xaafadda Bakalan. Guriga Marina Heights Apartment ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, iyadoona qol walba uu leeyahay musqul u gaar ah, laba baakin, laba wiish, celbiyood, matoor iyo weliba barkadii dabaasha. Gurigani ayaa waxaa laga hirgeliyey meel aad ka helayso wax walba oo ku xeeran nolosha, sida masaajidka weyn ee xaafadda Bakalan, mallka Diamond Plaza, dugsigii qur-aanka.
Goobtii caafimaadka sida hosbitaalka Aga Khan haddii aad u baahato xaafadda Isliina waxa aad ku tegi kartaa wax ka yar 5 daqiiqo. Haddaba waxaad gurigani ku bukan garaysan kartaa lacag dhan 100,000 oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta $1,000, adigoona lacagta ku bixin kara 6 sano. Waxaadna bil walba bixinaysaa lacag u dhiganta $1,000, wax dulsaar ahna ma lahan. Haddaba booqo xafiiskooda uu ku yaala xaafadda Parklands, dhismaha West Bonti Plaza, dabaqa shanaad, ama kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
SBI Coca Cola waxaanaad ka helaysaa 300 ee mililitir iyo 500 ee mililitir oo caagad ku jirta. SBI Coca Cola.
জানি না মানি না যত বাটারফ্লাই, ভালো লাগে হালকা গলা ছেড়ে পাই। প্রাণ আইস পপ, মজা পাই তাই খাই। প্রাণ আইস পপ, মজা পাই তাই খাই। প্রাণ আইস পপ, মজা পাই তাই খাই।
Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn ee telefishinka caalamiga ee Universal. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayey qaabka iyo sida loo xakamayn karo musuq maasuqa dalka Soomaaliya, iyadoo weliba guddiga cadaaladda aqalka sare ee Soomaaliyana arrinkaasi ay ka shireen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo xubno ka socday dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay fureen ceelal shidaal oo laga hirgeliyey qaybo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hogaamiyeyaasha Midowda Yurub oo kulan dheer oo saacado qaata ku yeesha magaalada Brussels ayaa isla meel dhigay in qaxootiga arrimahooda si quman loo maamulo, iyadoo weliba xarumo looga samaynayo reer Yurub, kuwa la diidana dib loo celin doono. Waddanka Ciraaq ayaa wararku waxay sheegayaan 12 ruux in la daldalay, iyadoo loo tirinayo Islamic State inay ka tirsanaayeen. Amarkana waxaa bixiyey ra-iisul wasaare Xaydar al Cabaadi. Intaasi, daawadayaal, waxay ahayd qodobada warka ugu waaweyn. Haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Waa wararkii Universal oo faahfaahsan, waxaana soo gudbinaya biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Dalka Soomaaliya oo ka mid a waddamada musuq maasuqa u aafeeyey ayaa in mudaalaba waxaa la diyaarinayey barnaamij iyo sharci la doonayo in lagu xakameeyo oo looga hortago musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, iyadoo weliba sharciga lasoo marsiiyey dhinaca golaha shacabka, haatanna uu hor yaallo aqalka sare, islamarkaasina kulan ay ka yeesheen wasiirada cadaaladda ee maamul goboleedyada iyo aqalka sare, iyadoo ujeedka uu ahaa aqritaanka in sharciga la meelmariyo. Wariyaheenna Zakariya Maxamuud Timacadde ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Guddiga cadaaladda ee u qaabilsan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa xalay Muqdisho kulan ay kula qaateen wasiirada cadaaladda ee maamul goboleedyada dalka, waxaana muhiimada kulankan uu ahaa in aragtidooda ku aadan sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ay kusoo bandhigaan, maadaama ay matalayaan maamul goboleedyada dalka. Waxaana sharcigan hadda uu horyaalaa xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Horey waxaa u soo ansixiyey golaha shacabka. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa si wadajira ula hadlay gudoomiyaha guddiga cadaaladda ee golaha aqalka sare Zamzam Ibraahim Cali iyo wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland, waxaana ay ka warbixiyeen ujeedada kulankan iyo shaqooyinka horyaala.
Waa fursad qaaliya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa martida sharafta leh. Wadanka wuxuu u baahan yahay samata bixin. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad usoo dhaweynaynaa wufuuddii noogu kala timid dhammaan dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, ayagoo gudanaya waajibaadkoodii, uguna mahad celinayna dhabar adeegii iyo mas-uuliyaddii ay noo muujiyeen. Shirkii ayaa noo furmaya. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaan ummadda Soomaaliyeed U sheegaynaa oo ula socodsiinaynaa inaan dhagaysi dadweyne qaban doono haddii Allah awoodi la ogolaado maalinka Sabtida ah ay bishu tahay 30, insha Allah. Waxaan idin leenahay martiyay soo dhowaada, si wanaagsan ayaan idiin soo dhaweynaynaa, waxaan rajaynaynaa in guulo wax ku oola ay kasoo baxaan.
Shirkan ay soo qabanqaabiyeen Aqalka Sare oo ah arrin runtii aada muhiim u ah, u baahan runtii in laga wada hadlo, laga wada doodo. Sidaan ogsoonnahayna dee Soomaaliya kaalinta koowaad guusha ay ku qaado waa musuq maasuq. Markaan rajaynayno runtii inaan kasoo celino meesha oo laga wada shaqeeyo, mas-uuliyadna wada saaran ay wada tahay, oo hadda lagu hadlaya inay tahay guddigii shaqada qaban lahaa, sidii lagu asaasi lahaa iyo xeerkii lagu asaasi lahaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo shirka furitaankiisa waana ka doodeynaa, wixii kasoo baxa iyo wadatashiga shacabka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waan ila socodsiin doonaa. Waxaan rajaynaa insha Allah guul inay kasoo baxdo. Senataradan oo ku mahadsan yihiin dee shaqadii loo soo igmada qayb ka tahay in dowlad goboleedyadana isugu yeeraan ayna ku matalaan runtii masiirkii iyo muxuu ah wixii loo soo doortay ay tahay. Marka kawarqabkii iyo dhegaysigii gobolladii inay muxuu ahaa dhegaystaan, kabacdina ay ku daraan wixii fikri ra'yi ee ka soo baxo iyo shacabka.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ay weheliyeen xubno ka socday dowladda federaalka Itoobiya, ayaa waxay xarigga ka jareen dhowr ceel oo shidaal oo laga hirgeliyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo loo arkayo faa'iido ballaaran oo muddoba lagu taamaya lana sugayey. Wariyaheena Jigjiga ayaa warbixintan inoo soo diray.
In ka badan nusqarni waxaa dhegaha shacabka Geeska Afrika, gaar ahaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwa dalweynaha Itoobiyaba ku soo dhacayay nimca iyo barwaaqo ayaa ku duugan degalka aad degan tihiin. Macdanta iyo khayraadka deegaanka Rabbi ku duugayna waxay ahayd mid sheeko lagu hayo, laakiin aan shaahid loo arag. Mararka qaarkoodna shakibaaba kaa gelayay jiritaanka nimcadani oo caqabadaha haystay ay ugu horraysay nabadgelyo daradii deegaanka uu soo maray iyo dib u dhacsanaantii badnayd. Balse waxaa rajadii dhab ka dhigay nolosha shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay bilaamatay markii uu hogaanka deegaanka u qabtay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo xukuumaddiisa, si loo sii xoojiyey himladii shacabkeenna in uu mar uun bannaanka loo soo saaro khayraadka ku duugan deegaanka oo uu ka mid yahay shidaalkani dunida ugu qaalisan. Haddaba waxaa maanta xadhigga laga jaray ceelasha laga qoday Cilaanle oo ah nooca shidaalka loo yaqaano naaftada, kuwaas oo dhan lix ceel, iyadoona saddex ceel la dhammaystiray, xadhiggana si rasmiya looga jaray. Waxaana xafladani taariikhiga ah ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, mas-uuliyiin sare oo ka socotay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Meles Alem, iyo wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, Mudane Axmed Shide, mas-uuliyiin kala duwan oo heer deegaana, mas-uuliyiinta ciidamada difaaca qaranka, gaar ahaan generaalada shanta qaybood ee taliska Koonfur Bari ee dalkeenna Itoobiya, mas-uuliyiin ka socday safaaradda dowladda Shiinuhu uu ku leeyahay dalkeenna Itoobiya, odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya, qurbajoog iyo martisharaf kala duwan. Haddaba 50 sano ka hor ayaa dadaalo kala duwan hay-ado dawliya iyo kuwa aan dawli ahaynba ay ka soo geysteen sidii loo soo saari lahaa shidaalkan. Waxaana xusid mudan in wadamada Ruushka, Maraykanka, Australia, Maleeshiya ay isku dayeen inay soo saaraan shidaalkan, iyagoona baaritaano kala duwan shirkadaha caalamiga ah iyo kuwo gaar loo leeyahayba ay ka sameeyeen deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan dhulka loo yaqaano Ogaden Basin. Ayaa shidaalkaasi uu marar kala duwan uu noqday mid lagu guulaysan waayo, balse markii nabadgelyada iyo xasiloonada deegaanka salka loo dhigay, horumarka baaxadda ballaadhanna uu deegaanka ka qaaday, ayaa muddo 4 sano ka hor ah waxaa deegaankan ka socday baaridda shidaalka oo ay waday shirkad Chinese ah oo loo yaqaano Poly GCL Company, oo dadaal dheer kadib sheegtay inay ku guulaysatay in la xaqiijiyo shidaalkan. Waqti xaadirkanna shidaalka xadhigga laga jaro noociisu uu yahay crude oilka, waxaana markii koowaad la filayaa in loo isticmaali doono shirkadaha sibirka ee dalkeena Itoobiya ka jira. Waxaana haddaba munaasabadani xadhig jarkaasi wadajira xadhigga uga jaray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, wasiirka xafiiska macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Meles Alem, iyo wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, Mudane Axmed Shide. Iyadoona intaasi kadib munaasabadaasi ay hadallo kala duwan ka soo jeediyeen mas-uuliyiintu. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka warramay dadaalkii dheeraa ee loo soo galay in maanta xadhigga laga jaro, islamar ahaantaana waxa uu Ilaahay uga mahadnaqay inuu Ilaahay ku simay deegaankaoo nabadgelyo ah, islamar ahaantaana horumar ballaadhan uu ka jiro, in lagu guulaysta in xadhigga laga jaro mashruucani Ceelasha shidaalka ah ee deegaanka. Dhankiisana waxaa ka hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Malas Alam, isagoo ka warramay taariikhda dheer ee ay soo martay marxaladani maanta la soo gaadhay iyo dadaaladii kala duwanaa ee dowladda federaalka ay ugu soo jirtay iyadoo kaashanaysa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu sheegay inay suuragalnimada arrintani ay ku timiday dadaalka xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabka oo iskaashanaya. Dhankiisana wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa waxa uu sheegay inay maalin farxada u tahay guud ahaanba dalweynaha dalkeena Itoobiya in maanta xadhigga laga jaro mashruucani. Waxaanu sheegay in isbeddel weyn uu ku keeni doono dhanka dhaqaalaha iyo horumarka asaasiga ahba ceelashani shidaalka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya xadhigga laga jaray. Intaas kadib ayaa waxa ay mas-uuliyiintu soo indhaindheeyeen goobaha haamaha shidaalkani ay ku jiraan, iyagoona halkaasi ku soo arkayey sida loo dhammaystiray, islamar ahaantaana wakhtigana ay diyaar ugu yihiin booyadihii qaadayey. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay safaaradda Shiinuhu ku leeyahay waddankeena Itoobiya iyo mas-uuliyiinta shirkadda Jiniiska ah ee Poly GCL, iyagoo dhammaantoodba sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay suuro gasho dadaalkii ballaadhnaa ee ay qaybta ka ahaayeen. Waxaanay mahad gaara siiyeen xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qayb weyn ka qaadatay hirgelinta mashruucani.
Wasiiradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Marwa Fawsiyo, oo ay wehlisay ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho ee dhinaca arrimaha bulshada, Marwa Basma Caamir, iyo xubno kale ayaa waxa ay tageen degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, iyadoo ujeedka uu ahaa qaabkii iyo sidii looga saacidi lahaa degmada dhinaca caafimaadka. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahana Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa Muqdisho inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta tegay xarunta degmada Dharkiiley ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi warbixin xaaladda amniga iyo midda arrimaha bulshada ku saabsan ka siiyey guddoomiyaha degmada Dharkiiley ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Siciid Cali, waxaana uu tilmaamay wada shaqaynta shacabka iyo maamulka degmada.
Insha Allahu tacaala, wasaaradda waxay noo ballan qaaday inay garabna siin doonto wixii caafimaadka ku aadan, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka in si deg deg ah wax looga qabto. Waxaana ka rajeynaynaa in wasaaradda ballanqaadka ay noo sameyso wada shaqaynteeda ay xoojin doonto. Mana ahan wasaaradda inay maanta keliya nala joogtee, waxay ahaan doontaa mid garabkeenna taagan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa sheegtay in wasaaradaha xukuumadda ay la shaqeeyaan degmooyinka gobolka Banaadir ayna iska kaashadaan arrimaha amniga. Wasaaradda caafimaadka xukuumaddana ay ka mid tahay wasaaradaha ku qoran degmada Dharkiiney, waxaana ay sheegtay in wasaaradda caafimaadka ay si dhow ula shaqeynayso degmadaasi.
Maanta oo Jumco ah ee maalinteeda fasaxa uu ahaa ay ka shaqaynayso degmada Dharkeynley, aad ayaan ugu mahad celinaa wasiiradda. Wasiir, waxaan ku leeyahay aadaa u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah maanta oo Jumcaha inaad la shaqaysid bulshada reer Dharkeynley adigoo ku qoran degmadaada Dharkeynley. Aadaan ugu mahad celinayna annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Har iyo haweenna waxaan u taagannahay sida loo shaqayn lahaa, sida amniga loo sugi lahaa caasimada gobolka Banaadir. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna oo loogu baahan yahay inuu ka shaqeeyo siduu u sugi lahaa amniga caasimada gobolka Banaadir. Waxaan kaloo wasiiradda aan ka wada hadalnay sidii loo horumarin lahaa caafimaadka degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan, gaar ahaan degmada Dharkeynley.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka hadashay booqashadeedii degmada Dharkiinley.
Waxaan dhagaysanay guddoomiyaha iyo howlwadeenadiisa degmada Dharkeynley. Waxaa jira baahi fara badan, waxyaalo badan waa la qabtay. Waa bulsho diyaar ah, ii sheegtay inay initiative leeyihiin, waxyaalo qaarkood ay bilaawday, laakiin waxyaalo badan ay ka tan weyn tahay, ay u baahan yihiin kaalmada wasaarad walbo ka mid ah xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyr. Annaga diyaaraan u nahay, ballanqaadaan u sameynay inaan si dhow ula shaqayn doonno, inaan iska warqabi doonno si aad u dhow sidaan isaga warqabno guud ahaan gobolka, laakiin caafimaadka gaar ahaan inaan kala shaqayn doono wixii xarumo caafimaad oo la heli kara in lala bilaabo, meelihii caqabadaha ay ka jirto in lagala sixi karo, inaan usoo gurman doono insha Allahu tacaala. Wax walbana waxaa ka muhiimsan in isdhexgalka uu ahaado mid joogto ah, laga wada shaqeeyo, aad la isaga warqabo. Markaasaa la awoodaa in wax walba oo caqabad ama dhib ah in laysla xaliyo. Annaga diyaaraan idin nahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Qardho iyo weliba Baran waxaa tegey wafdi ka socday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo xubnihii ay la kulmeenna uu ka mid ahaa Boqor Burhaan oo ka mid ah boqorrada Soomaaliyeed. Maxamed Madani ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdigan ka socday dowladda Imaaraadka ayaa waxay booqasho ku tageen magaalooyinka Qardho iyo Baran, iyadoona la kulmay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waxaana wafdigani ay ka socdeen mu'asasada khayriga ah ee Khaliifa Binu Zaayid Al Nahyan. Markii ay gaareen magaalada Qardho, waxaa loo soo dhoweeyey si dhaqan, waxaana kadib ay la kulmeen Boqor Burhaan Boqor Muuse oo kusoo dhoweeyey magaalada Qardho.
Runtii farxadaan la koobi karin aan kusoo dhaweyneynaa wafdiga booqashada noogu yimi, Maxamed Khaliifa iyo asxaabta la socota. Waxaan leenahay kusoo dhowaada waddankiinnii, dalkiinnii, walaalihiin. Aad iyo aad baana booqashadiina ugu faraxsanahay aad halkan igu soo booqateen. Anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
ولكن حقيقة العلاقة مش من سنة أو سنتين، وهذا التاريخ لابد أنه التاريخ هذا لابد أنه يعرف للجميع، يعرف للأجيال السابقة والأجيال القادمة للبلدين، لأبناء دولة الإمارات للجيل الجديد ولا أبناء الصومال الجيل الجديد. أما الأجيال السابقة جزء منهم حد عنده علم بالتاريخ وجزء ما عنده، ناقص.
Dhinaca kalena, saacad gudaheed ayaa wafdigan waxay u gudbeen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen dadweyne fara badan iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire. Waxaana wafdiga hadiyad ahaan uu suldaanka u guddoonsiiyey faras.
وعلى آله وصحبه وسلم. طبعا اليوم تاريخ 27/6 زارنا وفد مؤسسة الشيخ خليفة للأعمال الإنسانية، وتم اللقاء بالسلطان سعيد عبد السلام سلطان محمود علي شيري في مدينة برن، وتم لقاء مع الأعيان وقادة القبائل. والآن هذا هدية مرسلة للشيخ محمد زايد آل نهيان أبو خالد، مرسلة من قبيلة الورسنجلي وسلطانها السلطان سعيد. أسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا الشيخ هذه الهدية، وأن تكون يعني معلم للصداقة والمحبة الدائم بيننا وبين دولة الإمارات.
توجه بجزيل الشكر للشعب الصومالي وخصوصا قبيلة الورسنجلي على الاستقبال الحافل اللي استقبلونا فيه، ونحن نشكرهم كثير الشكر. وهذه العلاقة إن شاء الله أنها مستمرة بين الشعبين الإماراتي والصومالي. شكرا سلطان سعيد على الهدية، نحن راح نوصلها إلى صاحبها الشيخ محمد زايد آل نهيان، وإن شاء الله أنها بادرة خير وعلاقة طيبة وتوطيد علاقة بين الشعبين إن شاء الله. مشكورين.
Waftiga inoo timi Imaaraadka inooga timi oo maanta halkaan aan kusoo dhaweynayna airportka, aad baan u soo dhaweynaynaa. Booqashada inoogu yimaadeenna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay meeshani waa gurigiini oo kale, soo dhowaada, waa idin soo dhaweynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, wafdiga ka socday hay-adda khayriga ee Khaliifa Binu Zaayid Al Nahyan ee dalka Imaaraadka waxay dadka deegaanka kala hadleen baahiyaha ay u baahan yihiin in laga fuliyo deegaanka, waxaana jira mashaariic isugu jirtay garoomo iyo wadooyin oo ay dadka deegaanku gudbisteen. Mas-uuliyiinta ka socday hay-adda Khaliifa Binu Zaayid Al Nahyan waxay sheegeen in hadda ay wax ka bedeleen siyaasadooda, iyagoona intaasi ku daray inay isku dayi doonaan sidii ay bulshada ay ugala hadli lahaayeen mashaariicda ay u baahan yihiin, gaar ahaana shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa laga hirgeliyey guryo loo dhisay qaab casriya, taasoo ujeedku uu yahay in laga hortago nidaamka guryo yarida. Waxaana wafdi ka socda federaalka iyo dowlad deegaankuba ay tageen xarumaha guryaha laga hirgeliyey, iyagoo uu ku horgelaya qaabka iyo dhammaystirka si ay bulshada qaybaheeda kala duwan ay uga faa'iidaysato. Waryaheena Jigjiga ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka jawaabaysa baahida bulshada ee dhanka guryo la'aanta ayaa waxay xukuumaddu qorshe u qaadatay in deegaanka laga hirgeliyo guryo si casri ah loo dhisay, taasoo waxweyn ka taraysa baahidii guryo la'aaneed ee hadda ka hor jiri jirtay. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee heer federaal, Marwo Hiruut Birasa, iyo wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Jamaal Faarax Warmooge, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, ayaa kormeer indhaindheenaha ku soo maray goobo ay ka mid ahaayeen guryaha sida casriga ah loo dhisay ee Dulqabow iyo guryaha G+1-ka ee laga dhisay Ayarheelka. Ugu dambeynna waxay soo indhaindheeyeen guryaha loogu talagalay qorshaha Baabaco ee dibudejinta loogu sameynayo bulshada danyarta ee ku nool magaalada Jigjiga, guryahaas oo ah kuwo si casri ah loo dhisay. Waxaana ugu horreyntiiba goobtaasi nooga warbixiyey ujeedka kormeerkani wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Jamaal Faarax Warmooge, iyo sidoo kale madaxafiiseedka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Khaalid Cabdiraxmaan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ah sidan.
Waxaa nala socday team state ministerka horumarinta magaalooyinka ee heer federaal. Marka dabcan aad bay ugu bogeen tayada ay guryahan u dhisan yihiin. Waxaad la socotaan deegaankeenna guryo ku dhow ilaa 10,000 oo guri oo ah in sanadkan laga dhisayo oo maaragtay nidaamkan rural housingka. Marka GTP 2-ga qorshihii ku jiray ee 5ta sano lagu fulin lahaa, labalaab hal sano lagu dhammaystiray. Marka iyaga laftoodu waxay recommend gareynayaan in hadda kadib ay xagga, markii hore xagga baabacday ahayd iyo noocaas kale ee maaragtay dejinta, laakiin xagga rural housingka lafteeda in khibrad loo soo raadsada halkan. Qorshahan waxaa loogu talagalay inuu dad kale cashar ay ka bartaan. Markay arkeen nidaamkii baabacada loo sameeyey, xoolaha loo naaxinayay, qoys waliba dadkii magaalada deganaa isagaa inta feedlot iska samaystay uu xoolihii soo iibsaday, uu calafkii soo iibsaday, halkaa ku calfinaya, because waxay arkeen faa'iida halka ka soo baxaysa.
Maanta waxaa kormeer lagu yimaaday mas-uuliyiin ilaa heer federaal, wasiirada deegaanka iyo maamulka magaalada Jijiga. Mashaariicaha maamulka magaalada Jijiga ay ku ahayd mashruucan baabacada oo xukuumaddu meelaha ay xoogga saaraysay ahaa. Xaqiiqiyan maamulka magaalada Jijiga wuxuu dejinayay 60 qoys. Guryahoodii waan u dhammaystirnay, beerahoodii waan u waxaynay, xoolihiina waan u iibinay. Marka xaqiiqiyan waxaan aaminsannahay qoysaskan hadda aan dejinayno in isbeddel weyn noloshooda iyo waxaa weeye dhaqaalaha guud ee deegaanka inuu wax weyn ka taraya.
Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London. Waxaa inoo soo socda warar kale, balse marka hore qadar xayeysiisa. Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi, sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan manqaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideena maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan, yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto Furto. Furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Wow, Kismaayo Villas adduun waa baraariyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogata hesha. Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer, boqortooyo mooye aadmi kale miyuu u bareeri? Bilaash ma aha warkaygan, xeebtii ballaarneed iyo Jubba oo butaaco beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban 3 qol, 4 qol iyo kuwo 5 qolol oo weliba naqshadoodu aad u sarrayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiisa iyo cimiladiisu wacan tahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, supermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo adeegyo kaloo badan. Shirkadda Kaah Express baa idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil dheeriya kala xiriir hadba xafiiska Kaah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda. Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Waxaan joognaa masjidka la yidhaahdo Masjidulfurqaan oo ku yaala xaafadda Howlwadaag oo u dhow suuqa Bakaaraha. In masjidkaas la dhiso oo haddaan la dumiyey, ayadoo dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay fastabiqu lkhayraat, khayraadka u tartama oo u degdega uu dhahay. Inay amarka Ilaahay aynu qaadanno oo aanu masjidkaas aanu dhisno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa iyo raxmaddiisa waxa ay kuu jiraan inta aad mar walbaba waxa aad jeceshahay Ilaahay dartii aad u bixiso. Walaalahana daawanaya ena dhegaysanaya, waxaannu ugu baaqaynaa in akoommada loo furo masjidkan Masjidulfurqaan, ee jeebabka loo furo oo gacmaha loo furo oo quluubta loo furo sida uu masjidku ku dhismi lahaa. Waxaad arkaysaan masjidkan inuu aad u dayacan yahay, in maaragtaahay uu dunsan yahay.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooyo dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service, EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Hogaamiyayaasha Midowda Yurub ayaa kulan saacado dheer qaatay oo ay ku yeesheen Brussels waxay ka dhawaajiyeen in la sameeyo xarumo loogu talagalay in lagu kala saaro qaxootiga ka imanaya adduunka, taasoo ujeedku uu yahay xarumahaasi marka dacwadahooda lagu dhegaysto kuwa la aqbala mooyaane kuwa kale in dib loo celiyo.
Maalmihii u dambeeyey ayay ismari waayeen hogaamiyaasha Midowda Yurub marka loo fiiriyo qaxootiga imanaya ee ku soo qamaamaya qaaradda Yurub iyo qaabkii loo maarayn lahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa waxa uu horey ugu goodiyey inaanu wax heshiisa saxiixi doonin haddii aanay reer Yurub la wadaagin dhibaatada iyo culayska Talyaaniga uga yimaada qaxootiga soo balleeya ama soo bilaaba markay Mediterraneanka ka yimaadaan. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in Yurub hogaamiyaasheeda mas-uuliyadda ay ka saaran tahay qaabkii iyo sidii loo maarayn lahaa qaxootiga faraha badan ee imanaya qaaradda Yurub. Waxaa la isku dayey in xarumo laga sameeyo waqooyiga qaaradda Afrika si loo kala saaro qaxootiga runta iyo kan kale, laakiin taasi suurtagal ma noqon, iyadoo dhinaca kalena waddamada qaar ay diideen, sida boqortooyada Morocco, in xarumo laga sameeyo qaxootiga dhulkeeda. Ra-iisul wasaaradda waddanka Jarmalka Angela Merkel ayaa ka dhawaajisay culayska qaxootigu uu leeyahay, iyadoo dhinaca kalena sheegtay dalkeeda Jarmalka in culays xoog lih uu ka saaran yahay, gaar ahaan xukuumaddeeda isbahaysiga oo iyagu qaxootiga diidan iyo dadka iyagu muhaajiriinta ah. Reer Yurub ma aanay sheegin waddamada xarumaha laga sameynayo, laakiin waxa ay sheegeen waddamada qaar si xora inay iyagu u sheegi doonaan in xarumaha dalalkooda laga sameeyo. Waxaa kale oo hogaamiyaasha Midowda Yurub ay isku raaceen waddamada iminka haya qaxootiga faraha badan in lacag la siiyo, sida kuwa qaaradda Afrika ku yaala iyo weliba waddanka Turkiga oo haya qaxooti aad u fara badan. Aqritaankii waxay isla meel mariyeen in arrinkan aan la odhan karin waa mid degdeg u hirgalay, laakiin waddan walba oo ka tirsan reer Yurub inay mas-uuliyadu arrintaasi ka saaran tahay. Waddamo dhowra oo reer Yuruba ayaa hore u diiday in qaxootigu ay soo galaan dhulkooda, laakiinse marka la fiiriyo kulanka iminka Brussels wuxuu u muuqdaa in culayska la wada qaybsado, mas-uuliyadna la iska saaro qaxootiga faraha badan ee ka imanaya meelo badan oo dunida ka mid ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay maraakiib Mediterraneanka timid oo hoganaysay ayaa loo diiday Yurub inay soo galaan, iyadoo uu ka mid ahaa markabkii 630-ka sida aqritaankii Valencia ee dalka Spain loo ogolaaday iyo markab kale oo Daanishku lahaa oo tegey dalka Talyaaniga, iyadoo wararkii ugu dambeeyena ay sheegayaan 100 ka tirsan muhaajiriintu inay ku qaraqmeen amaba ay ku go-een ay ku dhinteen badda Mediterraneanka, iyadoo 14 keliya lasoo badbaadiyey. Ilaa iyo 2014-kii ilaa iyo 2018, waa 4 sannadood, 600,000 oo ruux ayaa ka soo gudbay Mediterraneanka, kuwa oo doonayey nolol cusub inay ka bilaabaan qaaradda Yurub. Waddanka Ciraaq wararka ka imanaya waxay sheegayaan 12 ruux in qudha laga jaray ama la dilay, kuwaasi oo lala xiriiriyey inay ka tirsanaayeen Islamic State oo ay Ciraaq u aragtay inay argagixisan yihiin. Dilkan 12-ka ruux waxaa aakhritaankii amray ra-iisul wasaare Xaydar Al Cabaadi oo sheegay in lala dagaalamayo kuwa loo arko inay yihiin argagixiso. Wararku waxay sheegayaan tallaabadan in ay saan u dhacdo inay ka dambeysay subaxnimadii Khamiistii waqooyiga magaalada Baqdaad markii laga helay meyd dhowr qofood waddo loo tirinayo Islamic State inay dadka hore u laayeen. Haweeney lagu magacaabo Peli Winnie ayaa waxa ay tahay mid iyadu ka hadashay arrimaha ku saabsan ee dhinaca xuquuqda bini aadamka, oo ay sheegtay marka la fiiriyo qaabka cadaaladda dalka Ciraaq iyo siday u socoto iyo qaabka wax loo xukumay inay kala duwan yihiin, oo ay u aragto xukunkan in mar hore la riday. Kooxaha xuquuqda bini aadamku waxay sheegeen dad boqolaala oo haween iyo ajnebiba ay ku jiraan in gacanta lagu hayo, kuwaasi oo lala xiriirinayo Islamic State inay ka tirsanaayeen oo ay maxkamada dila sugayaan. Laakiinse kooxaha xuquuqda bini aadamku waxay sheegeen inay habboon tahay in laga fiirsado intaan la maxkamadayn dadka oo la kala saaro kuwa loo arko inay yihiin kuwa dembiyadu ku caddaadeen iyo kuwa kale oo aan waxba lagu caddayn oo ay tahay in la sii daayo. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo wararkeenna dambe, aniga iyo bahda wararka Universalba waxaan idin leenahay ismaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.